Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba naga soo gaadhaya xiisada ka aloosan dalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Itoobiya oo doonaysa gebi ahaanba inay gacanta ku dhigto waqooyiga dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah sargaal sare oo ka tirsan ciidamada makalakayaaga dalka Itoobiya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in amarkii ugu dambeeyey la siiyey, kaasi oo ay ku dhaqangelinayaan qabsashada waqooyiga dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay u dhaqaajin doonaan Lughaya iyo deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa iskaashiga saddex dowladood oo uu sameeyey isbahaysi military, waa dalka Masar, Eritrea iyo dalka Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in ay si wadajira u difaaci doonaan badda cas. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan Imaaraadka Carabta oo laba wajiileynaya kadib markii maanta magaalada Addis Ababa ay kasoo muuqday sargaal sare oo ka socda shirkadda lagu magacaabo DP World oo heshiisyo hordhaca la gashay wasiirka dekedaha waxaa loogu yeedhay, taasi oo la tilmaamayo in Itoobiya durba ay sheeganayso dekado, waxaana la tilmaamayaa in ay sidii loo ballaarin lahaa Berbera iyo weliba Lughaya oo laga dhisi doono dekad aad u ballaaran ay heshiis kula galayaan. Arrintan ayayna weli ka hadleen dhanka dowladda Soomaaliya, arrimaha laba wajiileynta Imaaraadka Carabta iyo weliba waxaa ku gadaaman aan idhaahdee dowladda Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan dhankii diblomaasiyadda oo soo gabagaboobay, laakiin Itoobiya ay weli ficiladeedii sii wado ayaynu sidoo kale daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Dowladda federaalka ee hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maxaa la gudboon? Waa su-aasha calaamad su-aalka saaran ee cid walba oo Soomaali ah ay isweydiinayaan. Daawadayaal, qodobo kale oo ku saabsan shirkii IGAD ee ka dhacay aan idhaahdee dalkaasi Uganda, maxaa ka soo baxay? Waxyaabo fara badan ayaa sidoo kale laisla dhex maraya, waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa saaxiibka Doctor Shido oo asagu inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba aan idhaahda xiisada ka aloosan labada dal. Doctor Shido, soo dhawow.
Waan dhawahay saaxiibi.
Haddii aan ku horeyno sargaalkan sare ee u hadlay ciidamada makalakayaaga ee warbaahinta siiyey, yacni la hadlay, wuxuu sheegay inay dhaqan gelinayaan heshiiskii oo toddobaadkan u dhaqaajinayaan xagga iyo Lughayihii Zela.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Sargaal sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa waraysi siiyey warbaahinta afxmaariga ku hadasha ee Fano ee dowladda federaalka Itoobiya ama xarunteedu ay tahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sargaalkan waxa uu ka hadlay dhibaatada ka taagan deegaanada Somaliland ee iyo khilaafka soo kala dhexgalay labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Ethiopia, oo xaaladdu marba marka ka dambeysa ay cirka isku sii shareereysay maalmihii lasoo dhaaf, haddana aad moodid inay waqtigii gacan ka hadalka ay marayso. Ayuu sargaalkani ka hadlay sida ay ku dhaqangelin karaan ama sida ay ciidamada Itoobiya gebi ahaanba kula wareegi karaan dhulkii ay Somaliland u xalaalaysay ee dhanka badda iyo dhanka berrigaba ahayd. Marka sargaalkani wuxuu sheegay inay ciidamada Itoobiya ay waqtiga hadda qarniga la joogo ama 2024 ay isku maaragtay ay haystaan isku filnaansho aad u ballaaran ama ay ku qabaan inay gebi ahaanba ay arrintani ay dhaqan gelin karaan, in ciidanka Itoobiya awooddaasi ay u leeyihiin, isagoo isbarbardhig sameeyey dadka ay hayaan oo ah dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Itoobiya waqtigan la jooga halka ay marayso. Sargaalkan wuxuu sheegay in loo igmaday in ay dhaqan geliyaan heshiiskaasi oo iyaguna ay yihiin hay'adihii amniga iyo sharci dejinta oo ah inay dhaqan geliyaan wixii ay dowladda Itoobiya ay saxiixday iyo maamulka Somaliland, inay dhaqan geliyaan ciidamadooda amar lagu siiyay iyagoo saraakiishii ahaa. Haddana uu sheegay inay marayaan meeshii ugu dambeysay oo waxa kaliya ay sugayaan uu yahay inay ku dhawaaqaan inay gebi ahaanba dhulkaasi ay gacanta ku dhigeen, isagoo sheegay gacan ku dhigshaha ama qabasashada Lughaya iyo Saylac iyo dhulkaasi gobolka Awdal oo dhan inaan ayaga wax caqabada weyn aan ka hortaagnayn, wax yar ay ku qaban karaan oon saacado gaadhayn. Uu sheegay inay ciidamadooda howlgalka ay fuliyaan ay ku qabanayaan. Marka wuxuu sheegay hawshanada waan wadanaa buu yidhi, si fiican bayna noogu hirgashay, meel adag bayna hawshan markii hore kasoo bilaabatay buu yidhi, oo ahaa sidii Itoobiya ay u heleed irid badeed ama waddo u furanta ay u heleed, laakiin midaasi Ilaahay waa noo hirgeliyey buu yidhi. Waxa kale la sugaya kale waxa weeye inay ciidamada faraha ku dhigaan cadow kasta oo na soo weeraran aan iska dhicino, goobihii difaaca iyo dhulkii aan ka ilaalin lahayn baddeena iyo berigeennana in aan xaqiijinaan rabnaa buu yidhi.
Marka sargaalkani waxaad moodaa dowladda Itoobiya siyaasi iyo maaragtay ganacsade iyo askariba iyo dabla noocu dooniba ha ahaadee inay barnaamijkan ka midaysan yihiin ayaa ku cad. Meesha ay saraakiisha Itoobiyaanku ee wasaaradda gaashaandhigga ama militariga dalka Itoobiya ay warbaahinta la taagan yihiin waan dhaqan gelinaynaa, waan dhaqaaqaynaa, cid kasta dhexdan ka jebinaynaa. Waxaad moodaa dowladda Soomaaliya madaxweynihii Jamhuuriyadda keliya oo dhanba inba ordayay weli maaragtay. Wasaaradda gaashaandhigga oo Soomaaliya mar way jiraa inuu ka hadlay afhayeenka ciidanka dowladda Soomaaliya qaybta gaashaandhigga, uu yiri haddii Itoobiya soo weerar tagto waan iska difaacaynaa ama tallaabo ayaan qaadaynaa, way jirtay. Laakiin Itoobiya ka xuduudda jooga ee Awbare iyo dhulka Awdal xuduudkeeda jooga iyo ka jooga Addis Ababa iyo ka jooga maaragtay gobolada dambe ee dalka Itoobiya, bari koonfurta Itoobiya jooga, dhammaantood isku sibay u wada hadlayaan oo way isu diyaarinayaan duulaan ka dhan ah Soomaaliya. Marka Itoobiya qaabka ay u hadlayso hadda aqoon-yahan Etoobiyaan oo maalin hore dood cilmiyeed lagu qabtay Addis Ababa ka qaybgalaya wuxuu yiri annaga hadday Soomaaliya ay naga hor istaagtay bir badda cas oo gacanka hadal ay gaadho Itoobiya, wuxuu yiri wadooyin badan oo ay dhulkaas ku qabsan karta ayaa jiri kara buu yiri. Marka waxaa laga weydiiyey maxaa ka mid ah wadooyinka badan, wuxuu yiri tusaale ahaan hadday isku dayaan bir Awdal inay soo weeraraan, annagu wuxuu yidhi awood waxaan u leenahay inaan dowladda Soomaaliya tabarta yar inaan jidad badan aan dagaal kaga furno. Oo wuxuu ka wadaa waxaan ka geli karaa Doolow Cadda ayaan dagaal ka furi karaa militariga Ethiopia halkaasi jooga ama xuduudahaas ku sugan inay halkaasi duulaan ka qaadaan ka dhanaha dowladda federaalka oo jidkaasi ay soo galaan iyagoo qulqulayo Muqdisho u socda. Waxaan heli karaa biri Baay inaan kasoo galno, waxaan heli karaa biri Hiiraan inaan kasoo galno, waxaan heli karaa biri Dhuusamareeb iyo Cadaadiyo Puntland iyo meel kasta inaan ka galno, Tog Wajaalanka meel kastaan gelaynaa biri. Marka wuxuu yidhi si aan ugu mashquulino dagaaladan dowladda Soomaaliya kaasi ma noqon doono meel lagu dagaalamo, dhismaha iyo maaragtay horumarinta badda way socon biri. Marka waxaad aragtaa inay Itoobiyaanku ay dhammaantood ka go'an tahay inuu barnaamijkan uu noqdo barnaamij ballaaran oo aan ku ekayn Saylac iyo Lughayo keli ah aan ku ekayn u noqdo. Hadda markii ay dadka Soomaaliyeed ay qayladhaanta ka wadaan war ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya ku sugan ha laga saaro, oo intii laga saaro dowladda Soomaaliya xuduudaheeda soo xidhato, oo haddayna hataa militariga Soomaaliya un awood u lahayn inuu xuduudda Soomaaliya xidho ama 1600 ee kilomitir ee Soomaaliya Itoobiya ay leeyihiin in la xiro, haddayna dowladda Soomaaliya awood u lahayn, saaxiibbaa jira xeer uu dowladdu u ogolaanay. Maxay dowladda Soomaaliya u gaabinaysaa? Maxay dowladda Soomaaliya ay u diidan tahay codsiga ka imanaya Turkiga iyo maaragtay Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya waa inay statement soo qorato lagu ilaalinayo madax banaaneeda? Dowladda Soomaaliya ma isku filaansha gaadha? Ma awood ciidan bay haysataa oo ay ogtahay iyada keligeed inay isku filan tahay? Dowladda Soomaaliya ma dhaqaale u baahan tahay? Horta Soomaaliya maxay u baahan tahay in laga taageero? Midda waa in la isweydiiyo. Dowladda Soomaaliya sidaan ogsoonahay militariga Soomaaliya gudaha Soomaaliya meel kasta kama howlgalo, awood iyo amar iyo ficilkiisana kama fulin kara meel kasta. Waan ognahay maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed dhammaantood dee waxay iska wataan howlo adag bay wax ka socda, war looma hayo, shaqooyin aan dowladdu aan war haynin baa ka socda. Dowladda sidaa u taag daran ee haddana qaydaysa dhahaysa Ethiopian dagaal kula jiraa, maxay statement u qoran lahaday? Maxay dowladaha oola dhil garayn lahaday? Maxay waxaan oga hirgelin lahaday? Maxaa Baarlamaanka Soomaaliya loo horgeyn lahaa in ciidamada Ethiopia laga saaro? Hadda waa jirta Baarlamaanka Soomaaliya markay doodayeen ee doodii ugu dambeysay Ethiopia laga hadlay, xildhibaan baa wuxuu soo jeediyey madaxweyne ciidamada jooga Baydhabo iyo deegaanada dhow jooga haddii dagaal bilowdo hadday nagu soo dhaqaaqaan waa 20,000 oo askari baa la yidhi oo hub iyo nooc walba wata, xataa diyaaradaha Ethiopia helicopter halkaas xeryahooda fadhida, hadday soo dhaqaaqayaan Muqdisho ka difaaci. Adna waxaad leedahay Saylac meesha aan aadna. Horta bal ciidamadan intayna Ethiopia hadday doonto hawsheeda iska wadato, dhismeeda badda iska wadato, inay lughayo dhulkaa qabsataa iska wadato, maalin baa laga saari doonaa. Laakiin intaan sharciyada ee aan qaadano ee inoo yaalla iyo saaxiibadeena gaarka aan xaqiijina inayna Ethiopia gudaheena ka dhaqaaqayn. Horta hadhow haddaan xuduudkeena soo xiranno oo innaga saaxiibadeen aan xuduudkeena soo adkayno, ciidamada Ethiopia meeshay kasoo galayaan ama gabadha ariga la joogta ayaa telefoonka soo qaylaysa ciidan Ethiopia gudaha Soomaaliya soo galay. Laakiin hadda ma jirto ciidanka Ethiopia hadday sii baxayaan iyo hadday soo galaan wax isweydiiya malaha. Hadda waxay u dhaqmaan sida dalkooda ayagoo jooga. Maalinka 100 uraal baa soo gasha, maalin kale 100 kalaa baxdo isagoo looga yaraa, kuwo kale cusub baa lagu soo bedelaa. Waa sida gobol ka mid ah gobolada dalka Ethiopia ayay u adeegsadaan. Marka waxaasoo dhan oo isxambaarsan oo howlo adag ah ayaa dowladda Soomaaliya u yaala. Dowladda Soomaaliyana weli tallaabo Ethiopia lagu ciqaabaya mayna qaadin. Markii uu siinayay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ethiopia uu ka hadlayay diyaaradihii maalin dhaweetay hawada laga celinayay, waad maqlaysa, wuxuu yidhi diblomaasiyaddii iyo ganacsigii Etoobiya Soomaaliya wax khilaafa kama jirin, wax dhibaato oo ka jirta mala buu yidhi, oo weli hawsha way socotaa. Diyaaradda Ethiopia Airlines way tagaan dhulka Soomaaliya, ganacsi bay geeyaan, ganacsi bay kasoo qaadaan, diblomaasiyadda Soomaaliya way shaqaynaysaa, safiirka nagii howlanaya xafiiska waa uu shaqeeyaa, wax dhibaato ah ma jiro. Laakiin wuxuu yidhi carab iyo ilka way iskhilaafaan buu yidhi. Haddii ninka Axmaar soo hadlay, wuxuu yidhi carab iyo ilka way iskhilaafaan buu yidhi. Marka walaala iskhilaafay ayagaa la rabaa buu yidhi hoostooda inay u xalistaan, laakiin ganacsigeenna iyo dhaqdhaqaaqeenna ma saameynaysa buu yidhi. Wax ay saameynayso Ethiopia ma jirta buu yidhi, oo ay Ethiopia saameyn ku yeelanayso. Wuxuu yidhi ganacsigana waa soconaya, diblomaasiyadda way soconaysaa, laakiin walaalaha iskhilaafay buu yidhi. Walaalaha waxaa la rabaa buu yidhi inay hoostooda ay hoos ay u xalistaan, hoos ay u xalistaan. Haddii ogow, nimankan waxay kusoo duuleen dal madax bannaan bay kusoo duuleen, ay qabsadeen oo hadda ay haystaan. Haddana wuxuu ku leeyahay khilaaf weyn ma jiro, walaalaha iskhilaafay carab iyo gaws ilka way iskhaniinaan buu yidhi. Marka kuma ma saameynayso buu yidhi ganacsiga.